Jiray, laga yaabaa inuu hoteelada cuntooyinka u karin jiray. Assalaamu calaykum wa Cali Khadaab. Adiga qiimahaaga waa shaqadaada, waa xirfadaada, waa waxtarkaaga. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu waxa uu leeyahay: waxaan arkayaa qof dhalinyaro ah oo i cajabiyey, maasha Allah, qurux iyo haybad ayuu leeyahay. Kadib waxaan weydiinayaa, xirfad ma leeyahay? Shaqo ma leeyahay? Haddii laygu dhaho ma shaqeeyo, waxa uu ku tiirsan yahay waalidkiis, saqada min cayni, agteyda waa uu ka dhacaa, yacni agteyda waa uu ka yaraadaa. Sidaas daraaddeed fiiri dadka nolosha horumarka gaaray, fiiri dadka meelaha sare gaaray. Laga yaabaa inuu makhaayadaha weelasha u dhaqi jiray, laga yaabaa inuu hoteelada cuntooyinka u karin jiray, laga yaabaa inuu taraq iibin jiray, laakiin fiiri maanta meesha ay taagan yihiin, fiiri maanta meesha ay joogaan. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu waxa uu soo galay masaajidka, waxa uu arkay dhalinyaro, mid kitaab ayuu haystaa, mid loox ayuu wax ka akhrinayaa, mid wax ayuu qorayaa. Kadib waxa uu dhahay: yaa weeye kuwan? Waxaa lagu dhahay: waa cubaad, waxay u go-een cibaado oo keliya. Yaa quudiya? Reer Madiina. Cumar waxa uu dhahay: ii keena ul. Waa uuna garaacay, waxa uuna ku dhahay: miyaynan ogayn inay samadu soo dayn dahab iyo fida? Waa uuna ka buriyey, waa uuna ka ceeriyey masaajidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sabab muxuu uga ceeriyey? Si ay u shaqaystaan. Diinteenna weligeed kama soo horjeesan in la shaqaysto, kama soo horjeesan in la raadiyo macaashka nolosha. Haddii qof walba masaajid galo oo dhaho waan cibaadaysanayaa, haddii wiil kasta oo dhalinyaro ah uu ku mashquulo filimaan, ciyaaro iyo heeso, yaa waddanka wax u qabanaya? Yaa dadka wax u qabanaya? Yaa diinta wax u qabanaya? Yaa shacabka wax u qabanaya? Haddaba ogow walaal, badanaa kuwa shirkadaha leh, kuwa guulaystay, kuwa horumarka gaaray, nolosha waxay ka bilaaween sifir. Bal iska badaaye, kuwa ayaa ka bilaaway sifir meel ka hooseysa oo ah waa deemo, malaayiin deema ah lagu lahaa, noloshana maantay meel sare ayay ka gaareen. Haddaba adiga maxaad sugaysaa?